Fanaanada Asma Saban ayaa ku geeriyootay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, taas oo la sheegay inay isdaldashay. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa mar qura waxaa isqabsaday baraha bulshada geerida ku timiday gabadhaani lagu magacaabo Asma Saban, taasoo ka mid ahayd fanaaniinta Somaliland kana tirsaneed kooxda Xidigaha Geeska, iyadoona la sheegay inay nafta isdhaafisay. Waxaana baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey geeridani gabadhaani ay hadleen xoogay ka dhalisay, dadka ayaana siyaabo kala duwan ugu falcelinaya. Waxaana mar qura dadka social media isticmaala guud ahaanba ay aada uga naxeen geerida gabadhaani lagu magacaabo Asma Saban, taasoo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed. Gabadhan fanaanada ah ayaa inta badan qaadi jirtay heesaha wadaniyada iyo kuwa jaceylka, waxayna ka mid ahayd fanaaniinta haldoorada ah kuwooda lagu jecel yahay. Xilligan aynu joogno, ganacsigaaga waa u muhiim inuu leeyahay muuqaalo taya leh, kuwaasoo ka tarjumayo adeegyada aad heeso, laguna laray cod xayeysiimeed oo aad u sareeyo. Waxaynu nahay Humble Production. Waxaan kaala shaqaynaynaa samaynta muuqaalo xayeysiineed oo aad u tayo sareeyo, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan karo koritaanka ganacsigaaga. Xilligan way fududahay in muuqaalo la sameeyo, balse waxaa adag in la sameeyo muuqaalo taya leh oo lagu laray cod xayeysiineed kana tarjumayo adeegyada aad heeso. Ku darso, markaad isticmaalayso social mediaha aad iskarool ku samaynayso, xayeysiinteennu waa mid soo jiidasho leh, taasi oo qancinayso macaamiishaada. Waxaad aragtaa ganacsatooyin fara badan oo baraha bulshada ku iibinayo adeegyada aad ku hayso xaruntaada ganacsi kuwa la mid ah. Si aad ula jaanqaaddo dunidan dijitaalka ah oo aan kuu sameyno muuqaalo taya leh, fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaga muuqda. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey waa ka maqneyd saaxadda fanka, taas oo la sheegay in fankeedu uu hoosudhac aad weyn ugu yimid, balse waxay ahayd fanaaniinta Soomaalida kuwooda loogu jecel yahay. Waxaana geerideeda markii ay soo baxday dadka ay aad u argagaxeen. Arrintan ayaa noqonaysa mid saacadihii ugu dambeeyey social media aad u haystaa, iyadoo dadka ay aad ula yaabeen geerida gabadhani ku timiday, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan inay isdaldashay. Fanaanada Asma Xasan Aadan oo ay ku magacdheer tahay Asma Saban waxay ka mid ahayd fanaaniinta haldoorada ah kuwada ku nool Somaliland aadka looga jecel yahay. Waxayna fanaanadan caawa geerideeda social mediaha iyo warbaahinta gudaha ay aad u haysataa, iyadoona sawiradeeda iyo qoraalo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aada loogu qorayo. Waxaana dadka caanka ah oo social media isticmaala isugu jira fanaaniin, youtubero iyo tiktokero ay aada ugu tacsiiyeen geerida ku timiday Allah u naxariistee fanaanada Asma Saban oo caawa lasoo wariyey dhimashadeeda. Waxaana haatan laga dhowr sugayaa kooxda ay ka tirsaneed Xidigaha Geeska, taasoo weli aan shaacin geerideeda gabadhaani iyo waxyaabaha keenay ama sababay. Waxayna gabadhaani ahayd mid muddooyinkii ugu dambeeyey fadhidu ahayd, balse Asma Saban ayaa barta ay ku leedahay Snapchatka muuqaal ay soo dhigtay. Muuqaalkaas ayaa ahaa mid dadka siyaabo kala duwan ay ugu falcelinayeen, balse geerideeda ayaa timiday. Waxaana social mediaha haatan aada u haysta gabadhaani lagu magacaabo Asma Saban, taasoo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa haatan ku nool Somaliland.